Doorashadan ayaa maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana lagu dooranayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay doorteen ugu horeyn madaxweynaha, iyadoona afar musharax ay u tartamayeen. Ugu dambeynna loo doortay madaxweynaha Galmudug 4ta sano ee soo socota Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sida uu ku dhawaaqayo natiijada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal.
Sida ku cad qodobka 47aad, wuxuu ku guulaystay Axmed Cabdi Kaariye saddex meelood laba lagu daray lix cod. Sidaas darteed wuxuu Axmed Cabdi Kaariye noqonayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug 4ta sane ee soo socoto.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha cusub ee Galmudug, ayaa waxa uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono nabadda, horumarka, isku duubnida Galmudug iyo sidoo kale amniga.
Waxaan ka shaqayn doonaa Galmudug karti u leh inay u adeegto bulshada reer Galmudug, xiriir dhowna la leh dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ahmiyad gaar ah dowladdeedu sii doontaa sugidda amniga iyo gudashada dhammaan waajibaadyadii na hor yaallay iyo kuwii aan ku sheegnay oo aan ku soo sheegay barnaamijkayga siyaasadeed horey uu soo bandhigay.
Intaasi kadib ayaa waxaa la gudagalay doorashada madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, ayna u tartamayeen shan musharax, waxaana ku guulaystay oo 4ta sano ee soo socota madaxweyne ku-xigeenka Galmudug noqon doona Cali Daahir Ciid, sida mar kale uu natiijada ku dhawaaqayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, mudane Doctor Maxamed Nuur Gacal.
Cali Daahir Ciid wuxuu helay 46 cod. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug 4ta sano ee soo socoto waxaa ku guulaystay mudane Cali Daahir Ciid.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ballan qaaday in uu noqon doono nabadoon Soomaaliyeed, islamarkaana Galmudug isu keena.
Cali Daahir Ciid ahaan ma noqon doono madaxweyne ku-xigeen, waxaan noqon doonaa nabadoon Galmudug isku haya, insha Allah. Waxaan ku dadaali doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, khilaafyada ka jira Galmudug sidaan ku xalin lahaa, dhinacyada kala duwanna aan isugu keeni lahaa, anagoo kaashanaya madaxweynahayga mudane Qoorqoor.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, mudane Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa waxa uu diray hambalyo gaar ah madaxda maanta loo doortay Galmudug, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxa uuna sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay gacan sii doonaan.
Sidii hadda madaxweynuhu halkan ka ballan qaaday, waxaan rajaynaynaa inay gacanta u taagaan inta dareensan in wax ka xun yihiin. Dhammaan Galmudugoo isku duubanna ay hore ugu socoto, inay horumar samayso, asaageed la tartanto dowladda federaalka iyo beesha caalamkana gacanta ay ka mudan yihiin inay weydiistaan, mudnaanna ku weydiistaan. Aad iyo aad ayaad walaalayaal u mahadsan tihiin dhammaan inta qayb ka soo qaadatay oo dhan. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo mahadcelin.
Doorashadan oo ahayd mid si weyn loo sugayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi degan, iyadoona bulshada qaybaheeda kala duwan ay soo dhoweeyeen doorashada maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Galmudug lagu doortay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.